Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha lagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaaladaha ka mid yihiin isuurtuur ka dhacay deegaanka Boqorkayn iyo khasaare ka dhashay. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeena ku wadaagno, haddii aaba ogolaado. Baraha bulshada waxaa la wareejinayaa xaalado ku salaysan maxaabiista, weliba xagga Somaliland ku xidhan. Iyana barnaamijkeena ayaynu ku wadaagi doonaa haddii eeba ogolaado. Barnaamijkeena waxaa qaybka oo kale siyaasiyiin Hargeysa joogta oo ka tirsan Somaliland oo ka hadlay xidhanayaasha ee ku xidhan Hargeysa. Waxyaabahaas oo dhani waa barnaamijkeena haddii eeba ogolaado. Xisbigii Kulmiye oo salaanta kala qaadi waayey ayaa barnaamijka xaggiisa dambe aanu kusoo qaadan doonaa haddii eeba ogolaado. Waxaan kuley daawada soo dhawo, muuqaalka leegtana saar, barnaamijka sii share gara, aragtiyaana la wadaaga. Dadna ku cusub tahay, bilaa caleyk nagu soo biir. Waxaanaad kaaga codsanayaa muuqaalka leegta saar. Leegtu muuqaalka wax badan bay ka qabataa. Waaye masaajidkii wuxuu marayaa gebagebo. Weysadii masaajidka, walow laygu yiri dad muxsiniina ayaa barkada iyo arrinteeda ka soo hadlay. Suuliyadii, qurxintii guriga, cagdhiggii, waxaa marti laydinka yahay ummadda islaamka intaa gurigana intiisii kale waa dhammaaday. Ninkii wax hayow, aakhiraa dambaysa, halkaas hawl badan taallaa, waar xaggaa ku tuur taas wata isku soo laab.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda. Waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii. Barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii, qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Wanaagsan, barnaamijkeena ayaynu bilaabi doonaa haddii aaba ogolaadee. Waxaa haystay baraha bulshada oo dadka baraha bulshadu ay si xooga u qorayaan arrimo ku salaysan maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee Dhulbahante. Kuwa xaggan cidima hadal hayso, laakiin waxyaabaha aada loo hadalhayo ee aada loo wareejinaya waa maxaabiista ku xidhan Hargeysa oo ah tii heer Sool. Waxaa la leeyahay oo dadka baraha bulshada ay qorayaan arrintii gabadhii Fihime iyo xaaladeedii imaatinkii halkan. Waxaa la sii deynayaa maxaabiista ku xidhan Hargeysa oo si shuruud la-aana loo sii deynayo. Dadkaa waxaa qoraya ama ka warramaya meel ay warka ka keeneen oo uu sal iyo raad ku leeyahay haddaanu idinka warrano ma jirto. Ilaa waa la isfahmaa fiicane, ma jirto arrintaas meel ay sal iyo raad ku leedahay. Dadka ka shaqaynayaana waa dadka cadowga Somaliland ee shacabka iyo xukuumadda isnacsiinaya. Xukuumadda iyo shacabka ayaa dadka caynkaasa isnacsiinaya.
Waxay arrintan u dhacday hore khasaare naf iyo maalba leh bay u geysatay dhulka qaar. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, arrinta caynkaasa ka kaaftooma. Cidda ka shaqaynaysa idiin soo gudbinaysaana xaqiiqatan waa cid aan dalka iyo jiritaankiisa iyo horsocodkiisa aan danka lahayn. Xaalado kale oo taagan ayaa waxaa la rabaa in kacdoon khalkhal bulsho lana dhex geliyo. Waxaan nahay dad meel kasta indha ku leh oo garanaya oo arka. Naga daaya nama marase. Taas waa taa. Goor ay saaka ahayd 11-kii deegaanka Boqorkayn geelal ka cabayey oo ay leedahay beesha Habar Jeclo ayaa waxaa soo weeraray kooxaha huwanta ah. Barkadaa ugu sareysa deegaanka Boqorkayn ee xagga yeela xigta ayaa geelaas ku cabayey. Habar Jeclaa lahayd waaya. Geelaas oo iska cabaya ayaa dhudhubta loo soo xuray. Inankii geelaahay celcelinayey ee xaggooda ka soo weecinayey dhaawac baa loo geystay. Loogumana talagelin in dhaawac loo geystay, waxaa naftiisa duulaan lagu ahaa iyo maalkiisanba. Dabeedna geel jirayaasha halkaa joogaa waa rag dabley ah. Markii ay wax ku rideen ee geeljirayaasha wax kusoo rideen, xagga shishe qolyihii fadhiyey oo huwantahaa waxay soo adeegsadeen tignikadoodii halkaa taalay oo ay u soo adeegsadeen geeljirayaasha geela watay. Waxaad ogeydeen dadaalo nabadeed oo maxaabiis leh oo soo yaac xaggaa laga soo yaacaya leh in ay socdeen. Waxaanuba ku hawshaysnayn anana waryaaren wixii dhacay intaa la yska dhaafo, in waddada la furo, dadku isdhex galo, laysi saamaxo, wax la wada cuno, nolosha loo soo wada jeesto baanu ku hawshaysnayn markaan heer Somaliland nahay. See waxaad moodaa Dhulbahantow dee abtiyaal arrintaasu inaanay idinka degsanayn, idinka degsanayn, idinka dhaadhacsanayn, aad u aragtaanba waxyaabo kale. Waxaan leeyahay arrintaa khasaare ayay idinkana idinku keeni, annagana nagu keeni. War maxaad iskula jeclaateen khasaaraha? Maxaad annagase nagula jeclaateen? Bal idinka maskaxdiinu ha isweydiiso. Deegaanada xoola galeenka ah ee ilaa halkaa Dula Carcaraafle, ee ilaa halkaa Shuluxle, ee ilaa halkaa Soolkaale, ee ilaa iyo halkaa Faqashiniga lagu leen jiray Madax Lagu Xoorle, ee halkaa Khaliifa Qabayle, majaasoo dhan leh mid baa ka taagan. Ee soolkaa xitaa buta weyne xaggiisa gumaysee leh. Waxay uga taagan tahay war xoolihii roob ku filan uma di'in oo dooggu waa iska waran weedh. Dhagaysta, habeen kasta arrimaha xoolaha waan ka hadlaa. Waxaan arkaa xooluhu waxa aynu ku noolnahay ee nafta inoo ah idinka iyo annagaba inay yihiin. Waxa isu keenayaana ee kuwana degaankoodii ka wadaa, kuwana degaankoodii ka soo wadaana, waxa weeye waa cuntadoo aan ku fillayn ama baadkoo aan ku fillayn. Kuwaasaa dan idiinaa inaad ilaashataan. Halkaa markay heetinayso aynu isu rogno xagga iyo Hargeyse. Siyaasiyiin ka tirsan Somaliland ayaa maanta arrimaha maxaabiista ka hadlay. Si gaara waxay uga hadleen maxaabiista Hargeysa ku xidhan oo ay ku sheegeen inay yihiin dad muwaadiniin ah oo heer Somaliland. Shardi arrintaa maxaabiista ee siyaasiyiinta sidan leh, iyadoo aan xukuumaddii ka soo bixin, warbaahintan aan iminka xagga barnaamijka hore xaggiisa hore kaga warramaynay, aniga dambi badan baa iga jira. Xukuumaddu kama hadal in maxaabiista iyo arrimahooda laga shaqeeyaa. Waa xaggana wixii ka shaqeeya wanaag baa ugu jira, xaggana wixii ka shaqeeya wanaag baa ugu jira. Wixii nool nolol loo doono xaqiiqatan wanaag baa ugu jira. Laakiin waxaan arkaa arrimahaasoo dhan inay arrimo yihiin hulubso oo hoosta isu geli, laguna baarayo ujeedooyin kale oo hor leh. Taas markay halkaa heetinayso aynu isu rogno haddii aaba ogolaado xisbigii Kulmiye saaka salaantu kala qaadi waa siiba mujaahidka xayga, labada mujaahida xayga ah waa Kaahin iyo Biixiye. Waxay isweydaarsadeen gacan laysku soo taago, gacantu waa tan laysku soo taagay iyo miyaanad i garanayn, gacantu waa gacantii Muuse iyo inay Kaahin.
Oo il kala gacalle oo ama garanaysa iyo salaan deg deg le aan siin. Halkaa hadday marayso, ninkii qabyo tirina uu meesha fadhiyo. Samaali baan leeyahay, qabyo tiri maaha. Xildhibaano xildhibaano aaraad ugu qoslay ayuu isna salaanta ka qaadi waayay. Waxba waxay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye, waa kii dalka 7dii sane ee soo dhaafay dalka xukumayay, kaa salaanta maanta kala qaadi waayay. Dalkuna marbuuba gaadhay xaaladan iminka maanta xisbiga Kulmiye madaxdiisa ugu sarreysay aad ka dhex aragtaan ee salaantu isku dirgiga tahay, marbuu gacanta ugu jiray. Waana marka dadka shacabka ah ay salaami waayeen ee qofba qof u duday. Anigoo aan kusii dheeraanayn tafraaruqa xisbigaa Kulmiye, wuxuu ka imaanayaa meel buu ka imaanayaa oo ka soo fuuraya. Waxaana lagu wadaa ninkaa guddoomiyaha xisbiga ah ee Maxamedka ah, mujaahidka xayga ah, ka qatan iyo kasoo wax farfareeyey. Haddii ay isku si wax u doonaana waa dhib. Waxaan leenahay annagu sheegna, idina aragte ee ka daaya xisbiga faraka ciyaarka aanu yeelin. Haddii xaaladuhu halkaa ay marayaan, barnaamijkeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado, bal wixii war ah ee intaa kadib inagu soo kordha haddii Eebba ogolaado. Waxaan ka codsanayaa dadadano kale noo soo gaadhay inaad muuqaalka like saarto, bahalka sii share garayso, dee qof rasmiya baa tee aad xaggiisa bahalka siiso. Intaa inta ka horeysa dhammaantiin waxaan leeyahay salaamullahi.